Xerayaashii baanu gacanta ku haynaa sidaad u jeedaan. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii Guulwadaha, iyagoo huunadii iyo ciidankiina Cambaashe ee
Ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, gaar ahaana xerada uu haystay taliye Mahad Cambaashe oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Somaliland. Xeradaas ayaa la sheegay inay qeyb ka mid a ay gudaha u galeen kooxahaasi Khaatumo ee magaaladaasi ka dagaalamayay bishii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus, dad badanna ay ku dhinteen. Markii dambena ciidamada Somaliland ee xeradaasi ku sugnaa ay ka baxeen, balse markii dambe ay kusoo rogaal celiyeen oo ciidamadu ay kusoo noqdeen qaybo ka mid ah xeradaasi, sida xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ay tilmaamayaan. Walow wararka qaarna ay sheegayaanba in ciidamada si toosa looga saaray xeradaasi, ayna kooxaha weerarka qaaday la wareegeen gebi ahaanba hubkii iyo saanadii taallay xeradaasi. Dhinaca kale, war ka soo baxay dhanka Somaliland ayaa lagu sheegay laguna xaqiijiyey in saaka ay weerar ku qaadeen kooxaha dagaalamayaasha ay ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood xero ka mid a xerooyinka ay deganaayeen ciidamada Somaliland, balse waxa ay Somaliland sheegtay in ay iska difaaceen oo aanay jirin khasaare soo gaadhay ciidamada Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedka kasoo baxay dhanka Somaliland uu u qornaa sidan: kooxaha nabadiidka ah iyo argagixisada ishuwanaa ayaa saacad ka hor waxay weerar kusoo qaadeen fadhiisimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood, iyagoo isticmaalaya hubka culus noocyadiisa kala duwan. Ciidanka qaranka ah ee Somaliland, isagoo ilaalinaya xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday, waxay ku sugan yihiin difaacna kaga jiraan fadhiisimadooda. Mas-uuliyadda weerarkana waxaa qaadaya kooxaha wejiyada badan ee ka midka ay yihiin kuwa nabadiidka iyo weliba argagixisada oo gabaad ka dhiganaya shacabka magaalada Laascaanood, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi ama war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay dhanka xukuumadda Somaliland oo lagu daabacay telefishinka Somaliland ee dowladdu ay maamusho. Si kasta oo xaalku hado, magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaa laga maqlayaa hubka culus oo la isku adeegsanayo, dagaal aada u culus oo noqonaya kii ugu horreeyey ee muddo 3 maalmood ah ka dhaca magaaladaasi Laascaanood. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ma aysan jirin dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee halkaasi kula dagaalamayay ciidamada Somaliland maalmihii lasoo dhaafayba. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo weliba khasaaraba uu ka jiro gudaha magaalada Laascaanood oo dad shacab ah iyo weliba kooxihii halkaasi ku dagaalamayba uu ka dhashay. Waxaana dhanka kooxaha Khaatumo ay sheegeen in ay u geysteen jab aada u xoog badan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay la wareegeen saldhiggii dhanka waqooyi ku yaalay ee magaaladaasi Laascaanood ee uu haystay taliye Mahad Cambaashe. Waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo weliba saanad kala duwan oo ay halkaasi kaga carareen ciidamada Somaliland, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen inay xeradaasi haatan ay haystaan kooxahaasi xaqudirirka ah ee magaalada Laascaanood, waa sida ay hadalka u dhigeen kooxihii weerarka ku qaaday xaruntaasi ama xeradaasi ay lahaayeen ciidamada Somaliland. Balse Somaliland waxay dhankeeda xaqiijisay in ciidamada Somaliland ay iska difaaceen, lagumana sheegin war-saxaafadeedkii kasoo baxay dhanka Somaliland in saaka lagala wareegay ciidamada Somaliland xeradaasi ku taalay waqooyiga magaalada Laascaanood. Balse warar dhexdhexaad ayaa waxay xaqiijiyeen in kooxaha ay gudaha u galeen xerada ay ciidanku deganaayeen, balse markii dambe ay ciidamadu kusoo rogaal celiyeen oo weerar aada culus ay kusoo qaadeen kooxihii halkaasi ku sugnaa. Dagaalkuna uu ilaa iyo haatanba ka soconaya qeybo ka mid ah xeradaasi ay ku sugan yihiin kooxahaasi ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Maalmahanba waxaa laga dhul sugayay wadahadal nabadeed oo dhex mari karaya dadka deegaankaasi Sool iyo weliba dhanka Somaliland, oo odayaal dhaqameed iyo weliba ay ka yimaadeen mas-uuliyiin kale oo doonayay inay la hadlaan dadka gadoodsan ee magaalada Laascaanood oo muddo ku dhow dhowr biloodba dagaal kula jira xukuumadda Somaliland, sheegayna inay dhibaatooyin xoog badan ku hayso Somaliland deegaankaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen garaadada iyo weliba waxgaradka deegaankaasi kasoo jeeda. Balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in aanay jirin ilaa iyo haatan ifafaalo muujinaya in labada dhinac ay isku soo dhowaansho ka muujinayaan dagaalka magaaladaasi Laascaanood ka socdaa sidii loo joojin lahaa. Somaliland waxay markasta ku adkeysanaysaa inay samaysay dhankeeda xabad joojin aan shuruud ku xidhnayn, ilaa iyo haatanna ciidamada Somaliland ay ilaalinayaan Xabad joojintaasi ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday. Balse dhinaca kale, kooxaha ku sugan magaalada Laascaanood ee ay ku tilmaantay Somaliland huwanta in ay yihiin kuwa aan ilaalinin guud ahaanba xabad joojinta iyo in magaaladaasi nabad lagu soo dabaalo, ay doonayaan kooxahaasi inay fowdo iyo dhibaatooyin kala geliyaan magaaladaasi Laascaanood. Taliye Mahad Cambaashe oo ka mid ah taliyaasha ama saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxa uu hanjabaado kala duwan ka soo saarayay xaaladda magaalada Laascaanood, oo uu sheegay in kooxaha argagixisada ay ku dhex dhumaalaysanaya magaaladaasi Laascaanood ay ku qaadi doonaan weerar culus oo ay kaga sifayn doonaan magaaladaasi Laascaanood kooxaha ku dhumaalaysanaya. Balse waxaa la sheegay in maanta xeradiisii loogu tegay oo halkaasi ay weerar ku qaadeen kooxaha nabaddiidka uu ku tilmaamay ee maalmahanba hanjabaadaha kala duwan uu usoo saarayay. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, ilaa iyo haatan Somaliland waxay sheegtay in ciidamadeedu aanay wax weerara qaadin, halka dhinaca kale kooxaha SSC Khaatumo ay sheegeen in saaka iyaga laftooda lasoo weeraray oo ciidamada Mahad Cambaashe ay weerar kusoo qaadeen fadhiisimaha ay ku sugnaayeen ciidamada Khaatumo ee ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay xadido awoodaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo dhowaan golaha baarlamaanka uu u meelmariyey sharci awood badan siinaya. Laetitia Bader oo ah agaasime ku-xigeenka Afrika ee hay-adda Human Rights Watch ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqday inuu yareeyo ballaarinta awoodaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Laetitia Bader ayaa waxay sheegtay in sharcigan uu siinayo hay-adda nabad sugiddu awood xad-dhaaf ah iyo weliba caburin iyo xadhig iyo dabagal aan loo baahnayn. Madaxweynaha Soomaaliya waa in uu sharcigan dib u soo celiyaa, baarlamaankana uu kasoo laabtaa, guud ahaana aan la meel marin, ayay tidhi. Waxa uu guud ahaanba ku xadgudbayaa xuquuqda insaanka ama xuquuqda bini aadamka oo uu ka hor imanayo, iyadoo muwaadiniinta lagu caburin doono waxyaabo aanay ku qanacsanayn. Waa sida ay hadalka u dhigtay agaasime ku-xigeenka hay-addaasi xuquuqda aadanaha u dooda. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah waa inay soo gudbiyaan walwalka ku saabsan sharcigan, waa inay ku cadaadiyaan dowladda inay dib u habeyn ku sameyso sharcigan si loo hubiyo inuu ixtiraamayo xuquuqda dadka halkii uu fududeyn lahaa xadgudubyada, ayaa lagu yidhi warbixinta Human Rights Watch ka soo baxday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.